Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu diiradda saari doono oo aanu muuqaalkan uga hadli doono waxaa ka mid noqon doona magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo aan si toosa diiradda u saari doono. Maxaan ka naqaanaa taariikhiisii hore ra-iisul wasaaraha cusub ee xalay isagu la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Isna sidee ayuu kusoo xushay ra-iisul wasaarahan, maxayse isku fahmeen? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiinsoo gudbin doonaa sidee looga falceliyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub siyaasiyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaare cusub ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale qorshayaasha horyaal ama waxyaabaha horyaal ee xilligan laga doonay in wax ka qabto ra-iisul wasaaraha magacaaban. Waxaan kaloon eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee uu durbo ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse. Wararkaas ayaan daawadayaal si guud muuqaalkan uga eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, horey waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan. Waxa uu sidoo kale soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland markii dib loo dooranayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beeshaas ee xilkan loo magacaabo, sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbaha ka imaan ee xilkan isagu loo dhiibo, inkastoo ay jiraan warar sheega in ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isna uu sidan oo kale ahaa. Ilo wareydi ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doortay inuu yahay qof yaqaan oo ay muddo wada shaqeynayeen, taas oo yareyn karta khilaafaadka ka dhex dhalan kara labadooda. Haddaba shakhsi ahaan waa kuma Xamse Cabdi Barre? Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose taariikhdu markeed 1970kii horaanteedii. Waxbarashadiisa asaasiga ahaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay dalka Yemen, halka shahaada heerka labaadna uu kusoo qaatay jaamacad ku taal dalka Malaysia. Hadda waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waana xildhibaankii ugu horeeyey ee laga soo doortay Jubbaland, iyadoo doorashadiisuna ay dhacday 28kii Disembar sanadkii hore. Waxa uu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee UPD ee uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu horey uga soo noqday xogaye. Inkasta uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, magaciisa waxa uu si weyn usoo shaacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland intii u dhexeysay 2019 ilaa iyo 2020, markaas oo dib loo soo dooranayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2015 waxa uu la taliyaha dhanka maamulka u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale ee Xamse uu soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka oo arrimaha dastuurka iyo federaaleynte. Xamse Cabdi Barre ayaa isagu noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya ay yeelato. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah muxuu ugu xushay inuu Xamse ka dhigto ra-iisul wasaarihiisa? Xasan ayaa sheegay in Xamse uu yahay aqoon-yahan socodsiin kara siyaasadda dowladiisa cusub ee ku dhisan Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xamse oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku xushay inuu yahay nin ay wax badan soo wada shaqeeyeen, waxyaabo badan ay isku fahmi karaan, walow ay jiri karaan mar haddii ay sheekadu gaarto siyaasad saaxiibtinimadina lumi karto, isqabadna uu imaan karo. Sidaasoo ay tahayna haddana dad badan waxay leeyihiin ra-iisul wasaarahan waxa uu joogi doonaa xafiiska waqti ku dhow xilligii uu joogay Xasan Cali Khayre, oo isagu lagu tilmaamay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa abid madaxdii xilkaasi soo qabatay. Haddaba maxay yihiin shaqooyinka horyaal ra-iisul wasaaraha cusub ee isagu magacaaban ee aan weli la ansixin? Xamse Cabdi Barre sida hadalkiisii shalay uu jeediyeyba waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono waxyaabo badan oo horyaal dalka. Xilligan waxaa ka jira arrimo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo ka dhashay ama qalaanqal siyaasadeed ayaa ka jira dalka, kuwaas oo ka dhashay doorashadii daahitaanka ku yimid ee sanadka iyo dheeraadka jiitamaysay. Xamse ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro oo tayala, kuwaas oo samata bixin kara dalka. Sidoo kale magacaabistiisu waxa ay timid xilli isha lagu wada hayo isbeddelka Xasan uu la imaan karo, maadaama horey xilkan isagu uu usoo qabtay.
Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxyaabaha mudnaanta gaarka uu siin doono waxa uu sheegay inay ka mid tahay arrimaha gudaha oo uu hagaajin doono, dibadda uu sidoo kale xiriirka Soomaaliya la leedahay caalamka isna uu hagaajin doono, taas oo uu ka mir dhalin doono hadafkii Madaxweyne Xasan ee ahaa Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah. Arrimaha abaaraha ayuu sidoo kale soo hadal qaaday inuu wax ka qaban doono. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey magacaabista ra-iisul wasaarahan cusub. Si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhayaa magacaabista ra-iisul wasaare cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka ayaa marba dhinac u jiidaya, qaarkood waxay dhaliilayaan hanaanka loo maray, iyagoo markaas qaarkoodna sheegaya in beeshan ay xaq u leedahay xilkan maadaama aysan weligeed iyadu helin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyagu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markii hore lalahaa waa suuragal in ra-iisul wasaare laga dhigo, balse ku fashilmay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labaduba inuu ka helo Muqdisho. Deni ayaa qoraal waxa uu ku yidhi: waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda. Waxaan ra-iisul wasaaraha cusub u rajeynaya inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda lagu tilmaamayo inuu yahay siyaasi dhan waliba guul gaaray, ayaa isna hambalyo u diray ra-iisul wasaare cusub oo deegaanadiisa kasoo jeeda. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland tilmaamay in mudane Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi hufnaan iyo weliba karti u leh gudashada xilka cusub ee loo magacaabay, islamarkaana lagu xusuusto shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu dalka kasoo qabtay, isagoo waqtigiisa iyo weliba naftiisaba u huray shaqooyinka waaweyn ee uu u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha alla uga baryay inuu la garab galo shaqada culus ee isagu markaasi loo igmaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna qoraal Facebookiisa gaarka uu ku daabacay ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaan ra-iisul wasaaraha magacaaban u rajeynayaa in Eebbe u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay, aniga oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka codsanaya in ay codkooda kalsoonida siiyaan si uu soo dhiso xukuumad sii ambaqaada arrimaha horumarka ee dalka ka soconaya. Sidaas oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna dhambaal hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee markaas isagu dooran, dhowaana la filayo in baarlamaanka markaasi la horgeeyo si ay codka kalsoonida ay ugu qaadaan. Haddaba ugu dambeyn Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, maadaama laga sugayo dhismaha xukuumad tayo leh, waxaana uu la kulmay saacadii lasoo dhaafay guddoonada labada aqal. Xamse ayaa hoygiisa ugu tagay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale kulankaas waxaa ku helinayay ku-xigeenkiisa labaad Cabdulqaadir Abshirow. Labada dhinac ayaa salaan kadib waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaana sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalka. Kulanka oo ahaa salaan iyo isbarasho ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka guddoomiyey salaanta, waxaana uu sheegay in dadaal dheer loogu baahan yahay in dalkan lagu samata bixiyo marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira sida abaaraha, kadib marka uu helo codka kalsoonida baarlamaanka. Sidaas waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulan kale la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, kaas oo isna ka dhacay hoyga Cabdi Xaashi kadib salaan uu ugu tegay ra-iisul wasaaraha magacaaban. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa isagu noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya ay yeelato, waxaana la isweydiinayaa xukuumad noocee ah ayuu la imaan doonaa iyo sidoo kale ma noqon doonaa ra-iisul wasaare waqti badan la shaqeeya.